War ku socda, hay, war noogu socda, noogu socda.
Wax kaa khuseeya ma jira, war naga dhaaf, naga dhaaf.
Waa uu ka baxay, hay, uu ka baxay. Anagu
Iska wareer wareer iyo maran baaya.
Hay, ku socda.
Dadku way iska dhiiban karaan, waa meel publica, waa isdifaacaynaa ona iska hadlay iska war Axmed Bashiir, war cusub oo kala soo kordhay, ma ogtahay?
Hay.
Kaadin waxa weeye Koonfur Galbeedna waxaa tiri ciidanka Itoobiya maanta annaga nagama baxayaan, wadnaha iyagii weeyi, iyagaan ku noolnahay annaga, dowladda Itoobiya kilalka lixaad baan nahay. Odaygii la sagareen, ma garanaysaa Koonfur Galbeed?
Ah.
Marka waa Itoobiya baxaysadii la yidhi danihii odaygii lafta gareena jareerta xukumayaba waxay dhaheen, ma garanaysaa, annaga guryahana lagala dhex baxayaa, Itoobiya noo joogto. Waa la naxay, xaala hurdo lama seexan.
Ilfaha loo qaaday ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka baxdo. Itoobiya kama baxayso. Itoobiya waxay kaga bixi Ethiopia United
Aadiga. Odaygii Abiy Ahmed.
Ku soco.
Haa, xisaabtii ku dhufsada, xisaabta ciidankii meesha ku dhintay, rasaastii AK-47-ka, qoryihii waaweyn.
War sheer dha hadda niman yow garaaca.
Waxa weeye
Dir Oromo baa sheer dhe.
Meeshii xisaab Xasan Sheekhaan waxba ma ogeyn.
War sheer noo dhe, dir Oromo sheer noo dhe, sheer baldhaha, war bargaraaca sheer.
Odagan Maxamed Cabdi muxuu leeyahay ninkaa garguursigii maalin walba ku dhaha marxuumka maanaga u bixina daaro.
Soo gabagabaysa, ka baxo.
Marxuumka maanaga u bixina, muxuu ninka gadabuursiga ii leeyahana?
Waayo haddaba balukaaga Axmed Bashiir.
Aha.
Waxa weeye arrimuhu horta dee sidii loogu talagalay u soconayaan.
Aad iyo aad.
Baaladii xalay kale ee arrinta nimankaa ka soo yeedhay ee xalay waday waa inagii falaaq.
Sax. Aad iyo aad.
Sidii aynu sheegaynay horta u dhacdo.
Aad iyo aad.
Aynu sheegaynay Ayay u dhacaysaa.
iyo u dhacda. Sax.
Haa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhammaan waxay yidhahdeen annagu ciidan Itoobiyaan ka baxaya dalka, meesha waddankayga ma jirto yidhahdeen.
Waran. Aad iyo aad.
Waana caddahay haddii horta meeshan ciidamada Itoobiya waa ciidamada ugu adag ee nimankaa la dagaalama. Waxaan kale waa iska meelahaas iska fadhiyaan oo iyaga biyo looga maayo niman kale.
War shaashadda noo garaaca, ku soco.
Biyo u kaba maayaan.
Aad iyo aad.
Nimanka kale waxaan kaloo dhan biyo loo kaba maayo.
Sax.
Laakiin nimankaasi nimanka ay far kala bixi laayeen waa ciidamada Itoobiya.
Aad iyo aad.
Meeshana ciidamada Itoobiya horta dee ay gacanta ku hayeen beri horay dee badda ku darsami lahay.
Aad iyo aad.
Ciidamada Itoobiya horta ka baxaya oo meesha ka baxaya ma jiraan, waa iska riyo. Sida ninkaa la leeyahay madax waa meel buu xukumaa uu leeyahay, waxba kama ogeyn warqadda in dal dhan le waana xukumaayo le waxba ma ogiba, dee xaguu jooga? Waa akharu ka soo hadlaya, xaguu ku nool yahay?
Garun.
Waxa xafiisyada ka baxaya miyaan ogeyn ya?
Ma ogi buu leeyahay, bal warka haddaan dhegaysano.
Waa waxyaabaha lala yaabo wey, waxyaabaha waxa weeye waa caqli xumaanta iyo magaalada damiir la'aanta wey.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waa mogti, waa waxyaabaha laga mogti. Mar haddii wax kaa baxaan oo wax kastaba ha noqdaan, waa inaad wixii adigu gudaha ka baarataa, adigu haddii aadan afka furan oran waxba maan ogeyn. Marka waxa weeye wax lagu arkaya dee qof un dee sawir baa lagu arkaya dee qof meel ka fadhiyo.
Aad iyo aad.
Dee beliis. Taasi waa taa.
Ay.
Bal shaashadaa soo garaacaya Axmed.
Ay, anaa ku shaashadda soo garaac, shaashadda garaac.
Hawlihii kalena insha Allah iyaguna kolley bishan insha Allah wixii ka dambeeya hawlihii kale waa loo gudagelaya.
Aad iyo aad.
Waana insha Allah waa soo gabagabaysaa. Waxa weeye qofkii Ibraahim iyo qofkii ooyayaba hawlahaas iyaguna si wacan bay u soconayaan.
Aad iyo aad. Hawleheen way isku dubadhaceen.
Hawleen waa
Ha, anagu hadafka yagaasi inuu guulaysanayo cidna ma weydiinayno.
Ma cida weydiin mayno. Marka dee xaggana kolley iyadana dowladda kale ee ee afka Soomaaliya ku hadashay Jabuuti, iyadoo waxa weeye kolley wararkeeda anigu wax maanta aan ka hayaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxa weeye iyaduna kolley dee xaaladeedu dee xaaladahaas bay ka mid tahay ruxmaya ee wareerka ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr baynu rajeynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay British. Waxaan sii daynaynaa warkanaan sii daynaynaa, bal warka dhegaysta. Ninkii af Amxaariga, intiina af Amxaariga taqaana waad dhegaysan kartaan, inta kalena anaa u macnayn doona.
የተነገረ ሲሆን የአሜሪካ የውጭ ጉዳይ መስሪያ ቤት ቃል አቀባይ ሶማሊያ በኢትዮጵያና በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ላይ እያራመደች ያለውን የሐሰተኛ መረጃና የፕሮፓጋንዳ መንዛት እንቅስቃሴዎችን በፍጥነት እንድታቆም ጠይቀዋል። በተለይም የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት በሚቀጥለው ዓመት ጠቅልሎ እንዲወጣልኝ እፈልጋለሁ የሚለውን ጨምሮ በቀጣይ ዓመት እንደ አዲስ በሚደራጀው የአፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ ውስጥ መከላከያ ሰራዊቱ እንዲካተት አልፈልግም የሚለው ንግግሯ በአጠቃላይ ለቀጠናው ሰላም የማይበጅ የአልሸባብን እንቅስቃሴ ለመግታት የሚደረገውን ጥረትም በእጅጉ የሚያበላሽ እንደሆነ ነው የተናገሩት። ከሳምንታት በፊት የሶማሊያ መንግስት በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ስር ያለው የሶማሊያ ተልዕኮ ይውጣልኝ ከሀገር በማለት ለዋና ጸሐፊው አንቶኒዮ ጉቴሬስ ደብዳቤ ልኮ የነበረ ሲሆን ኋላ ላይ ተጸጽቻለሁ፣ እንዲህ ማለት ፈልጌ አልነበረም የሚል ግራ የገባው መግለጫ አውጥቶ ነበር።
Warqadii uu diray yaa la weydiiyey, waan khaldamay, warna kama aanan hayn, maaragta ha layga raalli ahaado buu yidhi Xasan Sheekh. Bal had dhegeyso, waa nin kale, waxaan ahay dowlad, madaxweynaan ahay. Warqadda isaga ka soo baxda iyo marxuumka siduu u garan waayey baan anigu garan lahay. Taasina wax caqliga bani aadamka qaadanaysa maaha. Antonio Guterres wuxuu yidhi haddii aad rabtaan inaad maaragtay Al-Shabaab waddanka kusii daysaan laynigama yeelayo. Ma iyagaa dee anuu shalay waa kan lahaa, ma Xasan Sheekh baa Al-Shabaab galaya? Leekani marxuum kolka horeba Al-Shabaab iska aha mugtay. Marxuum kolka horeba waa Al-Shabaab, waxaa Al-Ictisaam iyo maxay uu ku jireen yaa la yidhi. Waxa weeyaan qoladan argixisadu ka mid yahay waa marxuumku. Bal aad dhegeyso, marxuumku isagu inuu argixisan yahay waa la ogyahay, laakiin Xasan Sheekhna argixisnimadii hadda ma qaatay? Ma hadduu caddaystay inuu argagixiso runa yahay? Ma hadduu caddaystay marxuumku? Bal aad dhegeyso, waan ogeyn kani marxuumku inuu yahay argagixiso Xasan Sheekh, laakiin ma qaatay dariiqiisii? Way u eg tahay inuu qaatay, laakiin dowlad maaragtay United Nationku way ka diiday. Maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna arrinkaa dhaguhu ku dhuftay. Etoobiya meesha ka baxaysa, Al-Shabaab baan noqonaynaa dhaha, iska soo caddaysta, hubka Al-Shabaab soo qaata, isqarqarxiya oo maaragtay magaalooyinka soo gala, taasay ka dhigan tahay. Laynagama aqbalayo yidhi, never ever, cid inaga aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Anu shalay maxaa lahaa? War nimankii ma Al-Shabaab bay isugu biyo shubteen baa lahaa. Le Etoobiya waddankan iyadaa xoraysa, waddankan inta la kari waayey oo la isugu tegey oo ciidamo kasta la keenay, cidda xoraysay ee Al-Shabaab ka xoraysay ee maxkamadihii ka xoraysay waayo waa military Ethiopiana xoreeyey. Dhiiggooda intay shubeen bay xoreeyeen. Muqdisho gudaheeda, Villa Soomaaliya iyo dhaanto ku ciyaarayeen. Balaadegeyso, ha ciidamada Ethiopiaanka ma nimankii waddanka sidaa u qabtay iyo aayan warqadeen inta lasoo diro oo marxuumka iyo maaragtay Mandheertu ay soo qorqoreen lagu saari, may dhici kartaa taas? Balkaadiyo haba qoraan warqadda, warqadda haba u qoraan United Nations. Ma iyagaa mas-uul ka ah meesha Soomaaliya? Yaa mas-uul ka ah? 85% waxaa ka mas-uula ciidanka Ethiopia meesha Soomaaliya leeyahay. Iyagaa ammaan amnigooda haya, iyagaa maaragtay ilaaliya, habeen iyo dhaar ilaaliya, iyagaa ka ilaaliya qaraxa, iyagaa ka ilaaliya Al-Shabaabka. Maaragtay Mandheerta maaragtay wax laga weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Mandheerta ma waxbaa lala saxeexday ciidanka Ethiopia? Mandheerta horteed bayay joogeen meesha, maaragtay United Nation bay wax la saxeexdeen. Haba yaraate wax Soomaaliya wax la saxeexdeen ma jiro. Nin Soomaaliya oy wax la saxeexdeen ma jiro. Xitaa Cabdillahi Yusufka ay keeneen waxba lamayna saxeex. Cabdillahi Yusufka ileen taangi baa lagu keenay Ethiopianiga baadrigiisa. Kolkii la keenayay yaa lala saxeexday? United Nation baa lala saxeexday.
Lacagta yaa siiya nimanka?
Ha, lacagtana yaa bixiya? Ma Soomaaliya bixisa? Kolka United Nation baa yaa bixiya. Kolka xaaladdu marxuumka iyo Mandheerta xaaladdu Way ku qalloocdaa, mana sii joogi doonaan. Waa kaa idin sheegay, nimankaasi ma sii raagi doonaan, waad arki doontiin. Nimankaasi ma aragtay ma sii raagi doonaan oo dhowaan ma aragtay dhulka loogu jiidi, dabada dhulka loogu jiidi. Haba yaraatee inay sii joogaan haka yaabin inay sii joogaan, waayo waad arkaysaan Antony Blinken wuxuu ku hadlaya, waad maqlaysaan.
በሶማሊያ ውስጥ
Sug sug baashi.
ያሉ ባለስልጣናት እርስ በርሳቸው ሳይነጋገሩ የሚልኳቸው ደብዳቤዎች እንደሆኑ የተነገረ ሲሆን፣ በትናንትናው ዕለት በፕሬዝደንቱ ቃል አቀባይ የተነገረውና የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊትን የሚመለከተው መረጃም ከዚህ ጋር የተገናኘ ሊሆን እንደሚችል በመጠቆም የአሜሪካው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አንቶኒ
Okay, ku soco Ciisa, ninka Ciise wato.
Anaa kasoo horreeyay walaale.
Ah, Diamond, hey, ku soco Diamond, Diamond kuma arkayn, iga raalli.
Waxaan ku salaamay Axmed oo aad baan ku salaamay walaalo karaamay milkiga ku hayna haddaan bulshada reer Somaliland
Waan kaa qaaday. Ku soco.
Axmed oo aad waxaan ku leeyahay horta waxaan leeyahay maanta maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaa noo soo kordhay hambalyo aad u weyn baa noo soo kordhay.
Aad iyo aad, war garaaca shaashadda. Thank you.
Hambalyada maanta noo soo kordhay.
Umu Sumaya.
Baasaboorkaygii Ethiopia waxay tiri haddaad reer Somaliland tihiin baasaboorkina Ethiopianka nagu, baasaboorkina Somaliland nagu soo gala, ka Soomaaliya nagu soo gelina.
Hay.
Baasaboorkaygii Ethiopia way fasaxday, maasha Allah tabaarakallah.
Mar horey fasaxay baasaboorka Somaliland.
Way sii daayeen wadanka reer Belgium, may Belgiumkuna wuu sii daayay walaalo.
Mud yar, in yar mud, in yar waa hadli doontaan.
Markii hore xoog may ahayd, laakiin imika la sii wada daayay walaal kulli. Belgiumkuna wuu sii daayay.
Horeyba waa loo fasaxay baasaboorka Somaliland xagga Ethiopia. Somaliland waxooda oo dhaniba fasax buu ahaa.
Bay qoraal maanta akhrisanaya wey walaalo, meel lasoo dhigay buu ahaa. Marka qoraalkaana wuxuu ahaa Twitterka waxaa soo dhigay nin Belgian soo dhigay. Belgiumkuna wuxuu yidhi baasaboorka Somaliland free buu ii yahay. Wadanka yidhahdo Ireland waxay yidhahdeen free buu yahay baasaboorka Somaliland. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama maanta baasaboorka iyagii meel walba ku marayna caalamka. Aanu noqonay dowlad madax bannaan.
Aad iyo
Aanu noqonay dowlad maanta aan cidi daba taagnayn.
Aad iyo aad.
Aanu noqonay dowlad maanta in badan cadow dabada haystay ay gundiga ku dheganaayeen, maanta aan banaanka u baxnay. Ilaahay baa mahadda iskale baan anugu horta leenahay kow.
Aad iyo aad.
Marka dooda kalena waad ii sheegi doontaa dooda waxay ku socoto walaal, waana kaaga baxay.
Aad iyo aad mahadsan Ciisa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan bulshooyinka geeska Afrika oo dhan. Horta waxa weeyaan nimankii Soomaaliya waxa weeyaan waa kuwii lahaa waxaanu saaraynaa Etoobiya oo arrinka waa ka fashilmay, oo waa kuwii madaxweynayaashii maamul goboleedyadu yidhi annaga amnigayaga waxaa mas-uulka ah Etoobiya.
Aad iyo aad.
Halkaa
Aad iyo aad.
beeshii caalamkuna horey uga diiday.
Ma maanta soo beesha caalamku maanta warka soo saareen.
Madaxweynayaashii Haa, warkay soo saareen, maamul goboleedyadu waa ka diideen. Ninkii Xasan waa waalwaalanaya, waa waalwaalanaya ninkii Xasan.
Aad iyo aad. Wuxuu leeyahay warqadda anu ma soo dirin buu taagan yahay, warqaddii buu dafiree.
Wuu dafiraya, wuu dafiraya, laakiin dee fallaadhi gilgisho kagama gada dheera, way u mari weyday sidaan uu doonayay way u mari weyday oo lama yeeli waayo baa dhegeysanaya.
Ha, warqadda anu ma soo dirin buu leeyahay, wuuna dafirsan yahay. Bal ninka, bal United Nationku ma wuxuu mooday baashi buu mooday, ma waa wuxuu mooday meel ciyaal joogaan bay uyuu moodaan u malaynayaa.
Soomaaliya gacantaa lagu hayaa, chapter 7 baa lagu maamulaa, isma maamuli karto. Si aanu khalkhal u gelin amniga geeska Afrika waa in gacanta lagu sii hayo.
Aad iyo aad.
Somalilandna marka la ictiraafo 27 ilaa 26-ka Juun Etoobiya ku dhawaaqdo, wixii ka dambeeya ciidamo nabad ilaalina ayay Somaliland
War muud gal, war muud gal. Bal ninkan dhodhodho maahane, meesha waa meesha nidaam bay leedahay meeshan odaygani.
Xaqiiqooyin baa laga hadlayaa, xaqiiqooyin baa laga
Nidaam baa lagu hadlaa, nidaamkaa un la soco saaxiib. Haddaadan la socon karin waan kaa dejinaya. Iska aamus oo waa waqtigaaga eeg ko adaaba ku xigay. Haye, ku soco.
Mudhigeli, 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 mudhigeli.
Maya, iska aamusnow, waxaa mudhnaa kuma gelinaya, aduu aamusnow, aduu isma xukumi kartid.
Thank you, thank you. Freedom baad gelisay. Thank you.
Waa qadaadweyntii.
Haye, ku soco.
Ilaaha gaar.
Maxaad u baahan tahay iska dajibad adigu halkaas.
Waxa weeyaan wuu dafray warqaddii, maaragtay, wuxuu yidhi anu maana soo dirin, kuwo kalaa soo diray, kuwa kale ee meesha jooga wax xukumay waa kuwii balukaadii ma cid kaloo isaga ka sarraysaa joogto wax soo diri karta.
May, isagun weeyaan, laakiin way la xumaatay, way la xumaatay, markii dambe la xumaatay.
Aad iyo aad ba madsanta. War haye, kanuu ku soco ninkan hadadlayo.
Aad iyo aad baan idin salaamay odagaa culus ee golaha xukumaya ee Soomaalida ay u wada dacwoonaysa ay weli waliba ceebteedii cabashadeeda.
Ayaa ii ayaa waa odaygii odaygaas.
Waa adiga ee adiga lagu dhegeysanaya, adigu adaa dhegeysanaysa mogi dadka Soomaalida.
Ayaa iisoo maadaa iisoo dacwooday?
Maya, Soomaalida ku dacwoonaysa adigu dadkii Soomaalida.
Iska dejiya Axmed Bashiiro.
Deji waxay tahay naf naf.
Ninkan iska dejiya, ninkan iska dejiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kii ka hadlaya.
Agam jirtaa, agam jirtaa.
Naga naga waraa kinka Cafar.
Ii waran, Cafar ma aanan iyo waa King Berna la dhahdaa.
Kin maxaa la yidhaha?
Bern, Bern.
Dee F un baa A F un baan arkay, dee Cafar man ku maleeyay. Ku socay.
Ha, ii waran.
Ha, waa la fiican yahay.
Khayr, maxaa?
Xagee ka soo hadlay? Halkeed ka soo hadlaysa?
Aniga Swisskaa jooga, aniga Switzerland.
Switzerland baa joogta. Reer Jabuuti waa ku badan reer Switzerland. Reer Jabuuti waa ahayd.
Iyo niyo waa tuqowday, ninkan wuxuu sheegayay baa saxa ku.
War anigu waan duqoobay, soo ka anaaba kuu sheegay inaan duqoobay, ma anaa maanta kusana.
Bidaarti iyo timi iyo waxaa israacay.
Hadda maxaa ma lamaba kala garanayo bidaartii iyo madaxiiba lama kala garanaye. Ah, reer Baabili baad. Okay, ku soco niyon, de oday weyn baan ahay, waxyaala badan baa iga baxbaxsanaya, ku soco.
Odayga dadkaa ku badanay.
Marka aad baa kuu salaamayaa. Xaaladaha ka warrama, warqadaha la diiday iyo waxaan ictiraafyadan iyo waxaan isdhaafayaad ka sheekaynaysaan xagee?
Dee reer Baabili baad ahayd, afxabashka soo ma taqaanid?
Ya.
Afxabashka waa taqaanaa soo maa? Adigu reer Baabili baad ahayd soo maa?
Kulle ani aad uma aqaano. Anu markaan yaraa waxaa lala odhan jiray, ma taqaanaa? Hebelo, markaan ciyaarayna haddaad been sheegta aroortaada oo xabashi ku hadlay oo gaal noqday baad soo kici, ma garanaysa?
Astaqfirullah alcasiim. Haye.
Qofka xabashiga ku hadlaba inuu gaalooba ma haysan ma socon.
Aad iyo aad. Kolka warqadda Xasan Sheekh baa diray oo United Nations u diray, warqadiina wuu dafiray oo aanu ma soo dirin buu taagan yahay. Warkaas halkaasu ka socdaa. Ciidanka Etoobiya sanadka soo socda ina laga saaro Etoobiya iyuu ku baaqay, tiina waa laga diiday. Antony Blinken wuu diiday. Maaragt qoladii maaragtay United Nations way iska diiday. Waxaa la yidhahdeen warkaas la fadhiisataad in Al-Shabaab noqotid aad rabtid maaragtay dee isqarxi baa laga yidhi Xasan Sheekh. Bal aad dhegeyso, taasaan ku soconnaa, ku soco.
Horta waxaa jirta, mataqaanaa, Axmed Bashiir, oo markii laga hadlay si waaqici ah imika caqliga aad la kaashato, Soomaaliya waa dowlad la caalamka ka tirsan oo la yaqaano, aqoonsa United Nationka memberka ah, ma fahamta?
Hay.
Oy safiirra u joogaan.
Waa ogaadeen walaalo.
Hay, balukaadaan ka dhegeysana walaashay, sugaan ka dhegeysana.
Dee Ogaadeen baan haddaan mamahii baan ku dhaanu majaasada meelis.
Anaa war bal iska socota, gabadhaan raacina, ku soco, war annaga noo warramaysay.
Ah, marka United Nationka member kula safiirra u joogaan. Soomaaliya waa wadan iyada hadalkeeda uu ka soconayo United Nationka, ma fahamtay? Hadday tiraahdo wad dowlad ciidankaasi hayga baxaan.
Soomaaliya dowlad ma tahay baa ka horreysa horta.
Goormaa laga qaaday soka una qabatay hubka laga qaaday ee maaliyadii laga cafiyey, imika soo moogid xitaa UN taba in laga rarayo Xalane.
War hadda Al-Shabaab baa cunaqabatay laga qaaday, haddii laga qaaday Al-Shabaab baa hubkaa qaadanayse, taana hadda waa lagu noqon oo dib baa loo xidhiye. Waxaan ku adu Soomaaliya dowladi may jirtaa?
UN xitaa UN United Nationka Xalana deganaaba xitaa la rarayaaba.
Waryaaheen adig, waryaaheen reer Baabili, reer Baabili ma hawiyaad ahayd miya?
Ya.
Ma nin hawiyaa?
Maya, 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 inaan ogaadeen.
Dee ogaadeen Baabile, Baabili dega mana araga, been maxaad noogu sheegin? Ogaadeen baa Baabili dega.
Wallahi way ka buuxaan iyo bilaahi.
Hallow baad ku tag, ma hallow baad ku tag, ma hallow baad ku tagtay meesha?
War Allah halka ilaa haro baa taan degannahay ne waad iska hadlaysa.
War ninaa naga dhaaf, niyo naga dhaaf deer.
Ethiopia baa Ethiopia.
Ma kuwa warra Cabdulle sheegta ee haddana kolkay ka soo baxaan Oromada sheegta ogaadeenkaad haddana tahay?
Maya, ma anigu waxaan hayniyo.
Ee qaar baa ogaadeenka, qaar baa kolkay Oromada ku dhex jiraan nuti warra Cabdulle yidhaahda, kolkay xaggaa iyo kilka shanaad tagaana anagu reer Cabdillah nahay bay yidhahdeen.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, war ma kuu sheegaa? Ogaadeenka markuu caydhoobo ama wax dilo uu cararo, intuu galbeedada ha galo, jaadka su isaga cun, beeraha u dhex joogo.
Iyo warra Cabdulle iska sheegtaa.
Unbaa marka dambe isagoo baalabaada la arki jiro oo gandakhanada unaya
Kuwii baad ka mid tahay de, bas kuwii baad ka mid tahay, kuwii baad ka mid tahay, waan ku fahmay.
Maya, maya, anigu
Kuwaasaad ka mid tahay. Waan sheekada waan la soconnaa sheekada. Kolkay geela soo dhacaan, ay geela iska dhacaan ogaadeenku, maaragtay, reeruhu ay isku kacaan oo waxay iska soo dhex galaan Oromiya. Waxay sheegtaan Warra Cabdulle, Warra Cabdulle, kolka Gaara Cabdulle baa la yidhaha, ma buur baa la yidhaha Gaara Cabdulle. Waxay iska sheegtaan Warra Cabdulle, Warra Cabdulle Oromay iska sheegtaan. Kolkay galli joogaan ubadkoodu waxay sheeganayaan oo yimaadeen Soomaali aan xaggan kilka shanaadna reer Cabdulle iska sheegtaan. Kolkaa waxa weeye laba waxay sitaan mindi laba afle bay sitaan, moogta. Waan isku ognahay sheekada aad iyo aad. Ciisa war aawo yaa hadlayay? Ciise muxuu ahaa kii hadlayay? War Cayngal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxbaa hadlaye, waa muxuu waxa hadlayaay?
Balmuudka yaragal. Balmuudka yaragal ninkan ma Ciisa. Axmed Bashiiro Waa guul.
Galay, galay.
May maqashaa si fiican? May
Si fiican baan ku maqlaa.
Si fiican may maqashaa?
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Waa guul, aad iyo aad baa loo guulaystay oo waxaa weeye hadduu Ilaahay koro yahay, beri waxaan xasuustaa anuma joogin waktigaas oo la yidhi dowladdu waxay ku dhawaaqday ragga iyo dumarku way siman yihiin. Odayadii jinaca ayaa waxaa la yidhi dee nimanku hadday soo kacaan ay yidhahdaan ma sinna oo Ilaahay ma simine, Ilaahay saasuu ka dhigay, dee waad garanaysaa meesha dhibaataa ka dhacaysa. Marka dumarkii baa soo kacay oo yidhi ma sinin oo Ilaahayna muusan simin. Waktigaa waxay ahayd aan jeclahay Mingisto inay ahayd baan jeclahay. Dowladdu dib bay uga noqotay iyo umuuro badan bay dib uga noqotay. Sheekadaasaa soo xasuustay oo maanta saan baan u qoslay. War nimanka la soo orday dowladda Etoobiya halka ciidamada ka saarta, dee walaal, xaasaskii shantii xaas uu meesha ku hayay ba hadlay.
ብሊንከን የሶማሊያ ባለስልጣናት ከዚህ በኋላ በኢትዮጵያ ጉዳይም ሆነ
Annagana ilaalisaa. Marka taasi waa kaftalo, halkaasaa kaga baxay. Waxaa meesha ka dhacay guul ballaaran. Haddii Ilaahay kuuro yahay dee Somalilandna waxaan isleeyahay sida ay gabadh walaashay iminka halkan ka sheegtay, dhowr iyo labaatanka Juun, 26-ka jeclahay ama wax saas oo kale ah, in uu waktigii macnaha si cad oo dhammaystiran u dhici lahaa.
በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሶማሊያ ተልዕኮ
Waan sugaynaa aqoonsiga dhammayska tiran insha Allah. Hadduu Ilaahay ku yahay kuwa soo qaxay oo hadduu Ilaahay ku yahay geela soo kala dhacay waa buux, way joogaan, iyagoo fara badan bay joogaan. Axmed Bashiir waan u dulqaadanaa xilliyada qaar.
Aad iyo aad.
Xilliyada qaarna waa boorkaanu ka jabnaa.
ጉዳይ ለሚዲያ ወጥተው
Ku soco, ku soco, mashruuc fiican baad wadaayo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay Ziyaad. Ziyaad.
Waayahay, waa ma
Ma haya, ku soco, ku soco.
Si wacan weeye, waa ninka odayga si wacan buu hadlay. Axmed Bashiirow, waxa weeye doodaada ayaa lagaa qarin meesha ka soconaysa. Rag baa jira, dad baa soo galaya meesha oo ah dadka aan doonaya inay golaha qasaan ama meesha ka qasaan oo muran la soo fadhiisanaya halkan iyo waxa aan jirin iyo xaqiiqa aan jirin ka hadlaya. Waxa weeye horta Etoobiya iyo Somaliland waa dad dee jaara, waa dad walaalaa, waa dad isku mid ah, waa dad wax wada qabsanaya, dad horumar ka shaqeynaya weeye.
Aad iyo aad.
In geeska waa la isu wada furo, ganacsigu isu wada furmo, isu socodku isu furmo, colaadihii dadka la isu geliyey ee guunka ahaa in dadka laga saaro oo dadkana ay dad yihiin isku dhulahoo dee waxa weeye ka dhaxayso jaarnimo iyo wax wada qabsi iyo horumar ilaa geeska Afrika ganacsigu uu meel walba u guusho ee loo baahan yahay. Looma baahna cunufkii xumaa iyo wixii xumaa ee laisu geliyey in meesha laga saaro loo baahan yahay. Nimankan Borobagaandho meel walba la taagan. Waxa weeye waa taa maanta way haysataa, weli way haysataa.
Aad iyo aad.
Wax u soconayaana ma jiraan. Ninka kule hubbaa laga qaaday, waa cunaqabateen baa laga qaaday, waxaa loo sameeyey, waxaasoo dhan waa iska been soconaysa iyo tirorog soconaysa wey. Waa la haystaa, waa dad gebigooda u iibsaday. Adduunkana dayn uun mooyaane wax kaloo faa'iido ay kusoo kordhinayaan ma jiraan. Somaliland 33 sannadood bay Somaliland jirtay, qarannimadeeda iyo dowladnimadeedaba jirtay. 1 dirham maanta cadweynuhu u sheeganayaa ma jirto, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Iyadaas ka fikiraysa, ama baarlamankeeda ha noqoto, ama ha noqoto maxay ahaday systemkeeda oo dhan ha noqoto, ama ciidamadeeda ha noqoto, iyadaas iska fargaraysa. Meel dhaqaale ka soo galo oo lagu caawiyaa ma jiro oo buuran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaan waxba ahayn oo dee waxa weeye meelo yar wax ka soo galaan, laakiin ayaguna aan waxsaa sii ridan aan ahayn ayaa Somaliland 33-kaa sannadood iyada maaliyadeeda iyo wixii dhaqaalaheeda weydtay. Nimankani waxa weeye ilaa maanta iyo ilaa iyo waktigii burburkaas yimi caalamku muxuunbu ku dadadayay, muxuunba afka loogu hayay, daahiri maaya. Waayo qofka haddaanu erey xalaala iyo run iyo xaqiiqo ka hadlay oo uu ka hadlo xaasidnimo iyo iska daba wareeg iyo dhibaato uu ka hadlo oo wax walba dafiro, bahasha bisada la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi waxbaa la siiyaa oo intaas maxaa dushaada bay agtaada soo taagso mawdaasay kurtaa, aakhirana waa ku dafiraysaa. Nimankaasi waxa weeye macnahoodu waa iska cankaa. Caalamka intaa lacag bay ka gurayeen, intaa waxbaa la siinayay, afka loogu hayay, masaafad baa afka loogu hayaa. Laakiin dee waxa weeye qof aan daahiray dee weligii allihii ka shaqeeyaanaya, dhibaatadaasaa haysanaysa, mashaakilkaasaa haysanaya markuu uu ka beero dariiqii saxda ahaa ee ma garanaysaaye.
አንዳችም ነገር
Dee islaamna way sheeganayaan oo waayo dee Islaam bay sheeganayaan. Waayo qofka hadduu Islaam sheeganayo inuu xaqiiqada iyo runta kusoo noqdo wanaagsan, xaqiiqada inuu kusoo noqdo ayaa fiican.
Aad iyo aad baa mahadsantahay British. Ay.
Laakiin waxa weeye dadkaa dhan qof Ilaahay abuurtay oo aan sulaysa xaqiiqo ka hadlaya ama run buu ka hadlaya ma jiro.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Hiil Qaran, waan ku salaamay. Hiil Qaran, waan ku salaamay. Dadkaa kalena usoo gaabi, British oo usoo gaabi.
Dhammaan waa soo gaabinayaa, inkastoo dee ay kolley aniga ay magaranaysaay qadiyadayda ugu adag tahay inaadeen, laakiin waxa weeye waxaan kala dardaarmayaa uun qof aan xaqiiqo ka hadlayn golahaagan ha ogolaan.
Waad hadli doonta.
Iminka halkan nin baa soo furay, wuxuu ku yidhi Soomaaliyaday ku ashkatoonaysa.
May. Waa kaan tuuray, ma waan tuuray.
Waxa weeye wuxuu ka dhimanayaa oo ka muraadilacsan yahay runta iyo xaqiiqada. Waxa weeye aniga waxaa walaal ilaha qofka runta iyo xaqiiqada ka hadlay walaal ilaha cidda doona ha noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Af Soomaaliga la sheegayaa dee Carabnimo afay ku wada hadashaa inaad soo gartay ma waana kala dowlado.
Sax. Waa run.
Anigu uma baahna ictiraaf. Somaliland ictiraaf ku haysataa, caalam bay ka mid tahay, laakiin hal midoo keliya meesha taala. Anigu xorriyadeydii 60-kii baa la soo noqday oo haysta oo aan 91-kii dib la soo noqday, laakiin anigu dalaan ka go'ayo iminka oo ama uma fadhiyo ictiraaf ma jirto. Dadkayga iyo shacabkayga wax laga qaaday afti 99% baa footeeyey oo ka yidhi caalamku waa joogay, goobjoog way ka ahayd, IGAD oo dhan goobjoog way ka ahayd markii la qaadaya aftida. Waa okay, way dhammaatay aftida waa qaaday. Ingiriiska Yurub buu ka baxay, yaa aftida laga qaaday? Soo Ingiriiska lagama qaadin.
Sax.
Yaa waxa weeye afti waxay caddaysay ama caalamku caddeeyey in wax isfaacal la yidhaahdaa inaanu jirin oo meel yaala oo inuu ahaa fake, wax aanan waxba ka jirin ayaa caalamku caddeeyey.
Aad iyo aad.
Anigu waxa weeye aqoonsigaygii aan 26-kii Juun aan qaatay ayaan ku fadhiya, kiibaanan doonaya maanta inaan ku fadhiisto oo tago, laakiin waxa weeye uguma baahna iyaga ictiraaf. Anigu wax ictiraaf uguma baahna, kamana rabo, waan haystaa.
Okay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umad.
Aad baan kuu salaamayaa.
Okay. Maya, iskaga jir, waa hadhowna waad kusoo noqon doontaa. Kolley waqti dheer baan ku jiraynaa meesha. Ha, meel waqti dheer waan ku jiraa. Maaragtay, waad hadli doontaa insha Allah. Maaragtay, Ziyaad, ninka Ziyaad wato.
እንዳይናገሩ በግልጽ። አሜሪካ በኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጉዳይ ሶማሊያን አስጠነቀቀች። ቀዳሚው መረጃችን አድርገነዋል። በዝርዝር እናጋራችኋለን። የሃይማኖት
Ziyaad ninka wata.
Ha, waa Siyaad, ha waa.
Ha, waraa Ziyaad Jaarso, ku soco. Maxaa haysaa? Baryaan laguma aragi.
Baryahan leyma arag, guur baan taagannahay.
Haye.
Abiyu maanta ciidan aad iyo aad u fara badan buu samaystay.
Haye.
Maanta waxa weeye sheekadu meelay ku socotaba, meesha meelay xabadi ka dhici doontaba, Allah og.
Waxbaa ilig baa ligliganayaad leedahay.
Ilig baa liliga.
Haye.
Maanta annaga dhan baa yaaban.
Haye.
Meeluu maaragtay.
Meel ba wax ka dhacaya, meel ba wax ka dhacayaan baad leedahay. War bahalka sheerdhaa 11,000 baad ku jira meesha. Meel 12,000 baa ku jira. 12kiina kun ma maxaarad baad wasiin?
Nahay maanta Abiy waan la yaabanahay, meel alle meeluu maaragtay duqayn doono. Allahu yaclam, Ilaahay baa og.
Annagu waan la jirnaa, meeshu doona ha duqey, waan la jirnaa. Waxaan leenahay garabkaagaana.
Meeshuu doona ha duqeey.
Ma meeshuu doonay ha duqeeyo, waan ku raacaynaa.
Waka.
Ya.
Taageeraynaa, waan la soconaynaa.
Aad iyo aad aan maaragtay aan wiilasha jaarsana ciidanka galadhe, waraa Ziyaad.
Waa galeen, waa 300 baa la raray.
300 ma wax yar 300 jaarsan ma war maana meelaha 2000 iyo 3000 iyo meelaha waa inay galaan, way talking about.
Dhinacsani baa 300 laga raray, laakiin dee tuulooyinka waa laga gurayaa weli.
Waa inay galaan, qasab bay ku tahay inay ciidanka galaan, tuutaa xidhaan dhalinyarta jaarso.
Xitaa ma hadhin, xitaa maaragtay Soomaali Galbeed ma hadhin, waa ururinaya xitaa.
Waxa weeyaan dhalinyarta jaarso 100% tuutaha waa inay xidhato. Iska dhaafa qaylada, tuutaha inaad xidhataan baa loo baahan yahay. Dhalinyarta jaarsa gaadhsii, waraa Ziyaad, Ziyaad.
Waana ku salaamaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Okay, Heel Qaran.
Axmed, caawa hawl yar baan ku habsaamay. Waan salaamay inta hoosta joogta iyo inta xagga sareba joogta. Waa odayga shaashadda u garaaca, shaashadda caawa way taagan tahay. Waxaan ku idhi maxaa iga dameeyey?
Waxaa kaa dambeeyey United Nationka oo warqadii shalay aan ka hadlaynay. Xasan Sheekh weydiisa, Xasan Sheekh yidhi anu ma ogiba cid soo dirtay, ma laba dowladood baa meeshaa jirta, lama kala garanayo. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo hanjabaad iyo maaragtay wixii isugu daray oo yidhi caar Ethiopia ciidankeedii waxaa afeerkaa soo dhexgal. Maaragtay wararkaasaa socda, ku soco.
Horta niyow, dhibaata waxay ka jirtaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee dee mas-uuliyaddeedii iyo shaqadii loo doortay gabayday, gabday oo ay dayacday oo howlo kale iyo waxaan u oolin ku mashquula ayaa diyo ayuu caalamku la yaabsan yahay. Ama meelo badan baa dhegaystaa, caalamku wuxuu la yaabsan yahay dowladdan Xasan Sheikh ee taagta daran. Ismaaciil Cumar Geelaha marba meel warqad u qorayay ee wey maxaad ka sheekeynaysaa?
Malaha warqadda ta Ismaaciil, war warqadda malaha Ismaaciil baa diray intuu iska dhigay Xasan Sheekh.
Waa waxaan ku yidhi ha hadduu doo iska dhigo
Wallahi way dhici kartaa, way dhici kartaa. Ismaaciil Margele wuu samayn karaa, wuu samayn karaa Ismaaciil Margele.
Sagaal meelood u diray Somaliland, way og tahay, sagaal meelood oo u diray Somaliland.